Halkaa waxaynu ku sadqaynay dowladdeennii in shantu isugu yimaadaan. Labadii isu tegay way is eedeen oo way iskhilaafeen oo dagaal baa gudahooda ka socday muddo 30 sannadood. Kolba haynu joogada. Saddexdii kale maxay yeeleen? Saddexdaa kale Somaliland mid aanay la halgamin oona martigelin oo aanay ka caawin maca Koonfur Cabdilaahi Ciise ninkii garab socday ee adduunka la maraayay Michael Maryamo waxa waa la ogi. Dhaqaalihii ku baxayna siimaanadii reer Somaliland baa ahay oo magacashooda lahayo oo odayga Ismaaciil Baar Xaraf ka mid yahay. Halgankaa loo soo galay mid walba ee loogu dhintay, maxay noqotay markay Somaliland tii qoladii ay duntay gooni isu taagtay 30 sano ka hor? Maxaa saddexdii caasimadood inaga soo noqday haddaynu Somaliland nahay? Mid waliba danteeday raacday. Mid Itoobiya la dhaqantay oo Itoobiya intaasoo 82 Afrika haddo intaasoo qurubooda ayay wax la wadaagtay, la heshiisay. Innagana waxaynu leedahay kama maarmi kartaan oo gooni soo taagi kartaan. Mid waxay la heshiisay Kenya oo intaasoo qabiilo qurumood intaasoo afa oo wax ku darsatay oo la dhex isdhex galeen oo isaamsan yihiin. Innagana waxay leeyihiin waad gardan tihiin, Soomaali ma kala maarmi karto. Mid wuxuu la dhaqmay Canfar oo ula wadaagay oo isku dhex jiraan, way kala si walba isu dhex galeen. Haddana waxayna leeyahay Soomaali ma kala goy karto. Bal waxaynu weydiinaynaa kaa Canfarta la heshiiyey iyo ka Itoobiyaanka la heshiiyey iyo ka Sawaaxiliga la heshiiyey, waynu heshiinaynaa ayaa aynu shantii halla adigu horta soo baxa oo ballantusa inaad Soomaalinimada jeceshihiin. Marka annagu waanu soo aragnay oo waa ku gubanay dabkaa faraan la galay, bal kaalaya markaa shantiinna iyo kuwa Xamar jooga isu tagtaan ee midowdaan, sandulaan idinku iman annaga Soomaali baanu maxayna gaareen. Mar haddaanay taasi jirin, ka koonfureedna wuxuu ii sheegtaa waa gardarro iyo kibir oo isu iman mayno koonfur iyo Somaliland dambe weligaan isu iman mayno. Ummadda Somaliland ee maqlaysaana taa way ka midaysantay, waayo 30kii sanay joogeen wixii Somaliland dhaqaale adduunka soo gala laga galay. Markii rasteer dambe lagu sameeyey 91kii, buuggii oo qoray odaygii halkan joogi jiray, muxuu ahaaye, markii dambena muslimay ee Ingiriiska ahaa, Dabayster, buugga qoray 4% baa kaga soo hagaagay 30 sano dakhligii soo galay Soomaaliya oo dhan Somaliland. Halka hore waan idinku idhi halganku wuxuu ka bilaabmay cadhadii 60kii, habeenkii dowladda baa dhisay July, dowladda baa dhisay 12 wasiir baa maxaa laga siiyey? Saddex wasiir: tacliinta, gaashaandhigga iyo beeraha waxmadkaysaha. Sidii bay ku socotay dagaalkii 30 sano ku dhamaaday. Markaa dee ilaan gobol maana reer Talyaaniye, laba dowladood oo taa isku mid baynu haynay. Marda saddexdii kalena iyagu dantooda qabsadeen oo quruba aan Soomaali ahayn la heshiiyeen, inaguna aanu istilay oo dhiiggeenu isku batay. Waar isu iman mayne e ama taa maqal, haddii kale intay nool lahay meeshaa qodox bay tahay. Marka arrimaha dibadda hordhaca markaan ku dhaafo, howlo badan iyo dadaal badan ayay dowladdan u gashay in aqoonsiga la helo. Waa la socotaan dowladaha Yurub iyo shisheeyu waxay idhahdaan Afrika wax ka soo bislaysta. Afrikaynu isugu tagnay, xoog badan baynu saaray. Waa ogtihiin markii aanu tagnay Conakry oo uu ninkii joogay ballanqaad ahaa inuu ictiraafka Somaliland ogol yahay, waa tii xidhiirka loo gooyey wixii ka dhacaa ee ninkii berigaa madaxweyne xamalka ahaana dabka oo ka shiday meesha la Afrika iyo Midowga Afrika ee dhibaatada badan iyo xasarada badan iyo hadalka badan ka taagnaa. Waa garayna maanta hadalkaaynu ka hadalna waanu sheegnay waxay ahayd. Waxaa ku xigay Kenya, Uhuru Kenyatta oo la mida oo inuu ictiraafka Soomaalida ogol yahay si weyn ugu diyaar ahaa, isagay dowladda saa uga shiray. Waa laga yaaba waqtigii la socday inay ragaalka joogaan, annagoo Nairobi joogno isagana colaadka u jaray. Maalintii aan kasoo degay waxaan ku idhi Afrika oo dhan baynu ka bislaynaa ictiraafka, iyaguna Afrika oo dhan bay xidhiirka u jarayaan, halkay tagaan baynu eegayna, waayo inaga halganku waa nagu waajib inuu aqoonsigeena helo. Socdaaladii waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka oonu si walba ugu sheegnay inaanaan ahayn gobol goosanaya ee aanu ahay dowlad Dowlad si voluntary u heshiisay haddana ka baxday. Markaad sharciga horgeysa waa lagu dhegeysanaya. Haddana dowladaha waaweyn dana badan bay eegtaan iyagoo gaara. Nina taada adoo marsada mooyaane ku heli maysid maslaxaad aan waxba kala socon. Marka waxaa kaloo kamid ah qolooyinka aan tagnay Imaaraadka. Imaaraadku inta badan waxaynu ka wada hadalnaa waa dhaqaale. Runtiina waa dowladda quraha aynu aada iyo aada ugu mahadnaqayno dhaqaalaha ay geliyeen dekedda iyo jidadka Somaliland, oo maanta dekedda caalamku 106 ka dhigay. Inteeda badan waxaa dhisay dowladda Imaaraadka, DP World, 600 oo mitir bay dhistay. Intii horena waxay ahayd 650. Wixii iyo ka horreeyey 600 oo kale bay ku daraya iyo waddadii. Waa dowladda qura ee lacagta intaa leeg bilyanka ku dhow maalgelisay Somaliland, iyadoo oo la ictiraafsan ee u bareeray wixii xasarad iyo dagaalka soo gaaray. Aad iyo aad baynu idin ugu mahadnaqaynaa. Marka ictiraafka raadintiisu waxa wax weyn ka qaata gudaheeda hadba seena dowladda aad leedahay aan ictiraafo, hadduu nin kula mid ahna ictiraafi oo siyaasi ah ama baarlamaanka ku jiro ama xisbi ha hogaamiyo ama nin hore suuqa wax ka sii ahaaba ha ahaado joogo oo magac hore siyaasada dhegeysto, haddaynu inagu qarannimada isla dhaawacno, siyaasadda arrimaha guud way ku adkaanaysaa. Inaguma badna, waa si jiraan qaar qulubsan oo waxaa ka shaqeeya, inaguma badna, haba tiro yaraade, laakiin waa wax aan qaranku qaadan karin. Aqoonsiga Somaliland waxaad weyn naf yar baa laga hortay in ragga qaarkii uu kasoo horjeedsadaa waa mid aan meesha qabanan oo Xamar u hadli karin. Aan soo ururiyo. Haddaba malaha maanta waxa badnayd dhaliil badan baa soo jeediyey oo aynu u baahannahay inaynu xalile. Malaha rag badan baa iga filaya inaan faano tanaan qabtay iyo cirkaan soogeeye ah. Ninka madaxdina ma aha isagu kii faana. Iminka waxaa lalagu hadlaa waa dowladaha qola aynaan dhowr waxoo xagga islaamka iyo dhaqankeena waa ku qaldan baa la doonayaa in la nacsiiyo. Marka labaad waxna waa qalada, waxa la yidhahdaa waa old fashionkii baa la yidhahdaa. Waxaa aad ku hadlaysa shaqada waxaa qabata sheego maalin walba dadka ka dhaadhici borganda loo yeelay. Horta shaqada madanta iyo dagaha loo qabanayna mise kufaan iyo inay dhegeysto qofka mas-uulka ah, ama golo joog ama garsoore ahaw ama ciidan ahaw, kaa dhimanaya mashooku dhaha iga qabta waxaan u qabanayo dalkaaga iyo naftaada u qabanaysa. Markaa kufaan male, qof weyne mas-uula wixii loo diray waa hawshii loo diray. Laakiin imika waxa soo baxday sheego idaacadda u badso, TV-ga iska eeg, tukalaa lagu daray oo imika siyaasiyiinta yare iga da'da yar ay soo wadaan war malaha ma hagaagsana. Horta adigu ismuuji dee. Markaa dan qof baad ka hadlaysaa soo maha, dan qaran kama hadlaysa, siyaasi inaad noqoto waad doonaysaa. Markaa dee dadkeenii hore waxa soo maray inagu faarmayno dalka wixii qabsoomeyna nin waliba intuu qabay isaga ilaahiisa og. Sadaqada hoos u bixi, xoogaaga wax dartarsaa hoos u bixi, waxaan lahayn sheego. Qur-aanku in badan buu ka digay, waxba ka dheef maysid iyo waxay ku lahay. Marka haddii aan wax badan un dusha warmaray, aynu soo ururino maanta wixii gabagaba inoo nafa. Horta waxa aynu sheegnay waxaynu ictiraaf ku helaynaa oo dhibaatooyinka kaga baxaynaa waxa weeye inuu ictiraaf leeyahay aqoonsi. Waxa aynu buuqayno oo dhan markaynu qarannimadeenu sugnaa inagoo isu dhan ayaynu wax qabsan karnaa, ragna iska celin karnaa. Maxaynu ku qabsan karnaa? Ilaahay dhaqaale waa dhisi dad shiciboo wanaagsan oo xorriyadda iyo dalka difaaciisa rag iyo naf iyo maalba u horena weer leedahay. Inteena leaderska ay doorteen ee siyaasadda ilahay ma hogaamiya, waajibka ina saarna waxa weeye innaguna inaynu si aan turxaan lahayn u tartanno oo qaranka waxu dhibaynin, tii qarankana ka midaysnaano aynu wadar yeelano. Qodobkaasumaynu meel ku gaaraynaa. Gabagabada anu socdaa waa taa. Faqriga seenu kaga baxayna? Waxaynu kaga baxaynaa xoolahaynu waxyaalahaanu soo sheegnay in sidii Ilaahay ugu talagalay ee diintu tidhi lacagta ha kaydsan ee waa inay wareegta. Sakada maxaa laynoo saaray? Maxaa sakada laguu qasbaya? Maxaa saqa laguu qasbaya? Waa in lacag dadka wada gaadho. Siday ku gaaraysaana ninkii lacag waa inu maalgelin mashaariic bilaabo. Ninka guri dhisaya Hawl buu fuliyey ee lacagteedu hayo guri ku dhisay ama maalinta dhisaysa intaasoo shaqaynaysa. Ka malaayiin hayaana waa in maalinta mashruucyada loo geliyo, ka siyaasigana waa inu sidaacada hogaamiya oon isku dan ka dhex.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.